Kulan wacna wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaal khadhaadh oo lagu hoobtay oo ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo TPLF oo sheegatay guulo hordhaca xilli ay duqaymo xoogan dowladda federaalku ay ka fulinayso degmooyinka waaweyn ama magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa dagaal kharaar oo galabta ka socday agagaarka Waldiya iyo guulaha la kala gaadhay iyo khasaaraha halkaasi ka dhacay ayaan sidoo kale warkeena ku eegaynaa. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana buuq xoogan ayaa ka taagan kadib markii la sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in uu u saxiixay dhinaca Canfarta degmooyinkii dagaaladu ay ka socdeen sanadihii ugu dambeeyeyba ee ka tirsaneed galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo laba degmo oo uu ku daray gobolka City oo la sheegay inuu ku samarsiinayo Soomaalidii kasoo barakacday galbeedka gobolka City. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax oo soo gaadhay magaalada Jigjiga iyo buuq xoogan oo halkaasi ka taagan iyo ciidamo la sheegay in Aadan Faarax uu u qaadi doono dhinaca furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Axmaarada. Dhinaca kalena ciidamada dowlad deegaanka Axmaarada ayaa iyagana heegan la geliyey dagaal xoogan oo TPLF ay ku soo qaadeen dhammaanba dowlad deegaanka Axmaarada. Dhinaca kalena deegaanka Axmaarada dagaalo xoogan ayaa ka socday. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo guulaha la kala gaadhay iyo xaaladda caawa magaalada Addis Ababa ayaan sidoo kale warkeena ku fiirinaynaa. Waxaana igula sugan stuudiyaha saaxiibkay Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daacad, soo dhow.
Waan dhaway, saaxib.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka maanta duqaymo xoogan ayay ka fulisay magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega xilli dagaalku uu ka socdo deegaanka Axmaarada oo halkaasiba la iskala soo tegey. Bal maxay tahay ujeedka duqaymaha iyo sidoo kale dagaalkan xoogan, xaggee la kala maraya?
Santagow, inta aynan gaadhin duqaymaha dowladda federaalka Itoobiya maanta ay fulisay, waxaan rabaa inaan weji guud ka bixiyo dagaalka Tigreega iyo dowladda Itoobiya u dhexeeya, qaabka u bilowday dagaalkan oo socdo muddo hadda ka badan 2 maalmood iyo barhgalayna maalintii saddexaad. Tigreegu dagaalkani waxay ku soo qaadeen si qarsoodiya oo dowladda Itoobiya aysan diyaar ugu ahayn. Kadibna wuxuu ku bilowday nidaam xawli ah kadib markay furimo ka fureen deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta. Halkaasi waxaa la sheegay TPLF inay jab xooggan ugu geysatay ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxaarada iyo Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaad la aruuriyey. Sidaad og tahayba, labadii habeene u dambeeyey deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada waxaa ka socday abaabul xooggan oo la isku dayahayey in wax kasta lagaga hortago TPLF si loo joojiyo. Balse waxaad moodaa TPLF qorshaha ay soo diyaarsatay iyo istaraatiijiyadda ay ku socoto in uusan ahayn mid ay hor istaagi karaan ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadyada iyo ciidamada Liyu Booliska la aruuriyey. Intaasi kadibna markii la arkay guulaha degdega ee TPLF ay gaadhayso iyo xawaaraha ay ku socoto, dowladda Itoobiya maanta waxay qaadatay go'aan ah in ay diyaaradaha droneska ama nooca loo yaqaano Bayraktar TB2 ee lagu hagaajiyay dalka Turkiga inay u adeegsato dagaalkaasi. Magaalada Maqale maanta waxaa ka dhacay duqaymo isxigiga oo dhowra, wuxuuna afhayeenka TPLF sheegay Getachew Reda in ay duqaymahaasi ku dhinteen caruur, haween, sidoo kalena ay ku dhaceen goobo ganacsi iyo sidoo kale goobo caafimaad. Dowladda Itoobiya arrintaasi bataatanba way ka gaabsatay inay ka hadasho duqaymaha ay geysatay, laakiin taliska guud ee ciidanka Itoobiya waxa uu sheegay in dagaalka hadda uu bilow yahay, ayna gaadhi doonaan meel kastoo ay TPLF ku sugan yihiin. Dhinaca kalena wuxuu intaasi ku daray in aysan TPLF hadda aysan soo qaadi doonin dagaal kii hore mid ka xoog badan, laakiin wararka hordhaceen helayna waxay sheegayaan in labada dhinacba mid kasta uu tabarbeel yahay. TPLF waxyaalaha ka cabaadaysa waxaa ka mid ah raashin yaraan, shidaal xumo iyo sidoo kale xaaladda oo ku adag, marka laga yimaado inay ka faa'iidaysanayso xilligan oo roobka xagaaga uu ka bilowday guud ahaan dalka Itoobiya. Taa daraaddeed marka laga soo taga dhinaca Itoobiya, ciidan ahaan iyo moraal ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo xidhiidhka dibadda oo ay la leeyihiin, ma jiro wax qorshaha oo Itoobiya TPLF xilligan ay kaga guulaysan karto. Dhinaca kale, TPLF culaysyada haysta waxaa ka mid ah in wadamada caalamka sida Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay, haba ugu weynaata hay-adda WFP oo sheegtay in 500,000 oo litir oo shidaal ah inay TPLF xadday. Xaaladda dalka Itoobiya marka waxaad moodaa hadda inay meel xun marayso. Deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaaradaba dagaalo khadhaadh oo maanta lagu hoobtay ayaa la sheegay in halkaas ka dhaceen.
Daacada, xaggee la isla soo gaadhay dagaalku? Maalintii saddexaad ayuu galay, tii maalintii afraad buuna usii socdaa. Xaggee la isla soo gaadhay dagaalada?
Sidaad og tahayba, Santagow, dagaaladani say ku bilowdeen waxaa go'an khadka isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaa yar macluumaadka laga heli kara dagaaladaasi. TPLF waxay sheegaysaa In ay ku soo wajahan tahay magaalada Weldiya oo ah goob istaraatiiji ah, ayna qabsadeen deegaano ku xeeran. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi xooggan laga dareemayo. Sidoo kale wararka hordhaca waxay sheegayaan in magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah oo hay-adda UNESCO ee caalamka u rajista garaysan, sidoo kalena baadiriyaashii iyo dhaqamadii Etoobiya kala duwanaa halkaasi ay cibaado u tegi jireen, in TPLF ay kusoo dhowdahay oo la xasuusta inay hadda ka hor qabsadeen, maalmahana ay ka socdeen xalfado waaweyn oo loogu magac dara Ashandhe oo qoomiyadda Amxaarada iyo dadka Kiristaanka Itoobiyaanka ay ugu dabaaldegaan. Dhinaca deegaanka Canfarta waxaa la sheegayaa in TPLF ay dagaal ka fureen ilaa saddex aag, halkaan ay ku jabiyeen ciidanka militariga Etoobiya, maleeshiyada ciidanka Canfarta iyo sidoo kale ciidamadooda Liyu Booliska. Balse waxaa la sheegayaa abaabul xooggan oo Awal Arbaga deegaanka Canfarta xalay iyo habeen hore uu samaynayay in TPLF maanta uu kala hortegay dagaal aad u xooggan. Dhinaca kalena ciidamadii ku sugnaa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ee Canfarta ahaa ee maalmahan xasuuqa ka wada gobolka City in xaggaasi loo daadgurayey.
Hagaag, markii laga reebo sheegashada labada dhinac ee guulaha midba midka kaleeto uu sheeganayo, haddii la isku barbardhigo xilligan oo dowladda ama dalka Etoobiya gudihiisana dagaalo baahsan ay ka jiraan, TPLF na cunaqabatayn ay saarayd oo cabashooyin iyo sidoo kaleeto aysan meelo badan waxba ka heli karin, sanadadana dagaalku ay soo socdeen, awood ahaan sidee layskugu barbardhigi karaa dhinaca Tigreega iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga dalka Etoobiya?
Marka aad fiiriso labada dhinac ee dagaalka isku hayo, mid kasta hadda waxaad moodaa inay kaga soo hadhay afka iyo hanjabaadda iyo sidoo kale in mid kasta uu sheegato awood uusan isagu lahayn. Dhinaca Etoobiya markaynu ku bilowno, ciidanka Etoobiya xilligan waxay u kala jaban yihiin qoomiyad qoomiyad, qoys qoys iyo jife jife iyo tuulo tuulo. Mana jiro askari aaminhaya askari kale. Dhinaca kale ciidanka Etoobiya saraakiishoodii ugu muhiimsanaa xilligii dagaalka uu socday 2020-kii ilaa 21-dii ayay ku burbureen dagaalkaas. Dhinaca kale waxay ciidamada Etoobiya og yihiin in aysan guul ka gaadhaynin xilligan TPLF oo aysan ku degdegaynin, mana doonahayaan inay ka baxaan xuduudda u dhaxaysa deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada, Canfarta iyo deegaanka Tigreega sidoo kale, oo ciidamada Itoobiyaanku cabsi weyn bay ka qabaan. Dhinaca TPLF markaan u dhaqaaqno, TPLF meel aan cirka ahayn u banaan ma jirto. Eritrea ma tegi karto, Suudaan ooma furo, Jabuuti ooma furo, Itoobiyana ma soo geli karto. Heshiis kastoo la isku dayay in xaaladdan lagu dejiyana labada dhinac waa lagu guuldarraystay. Markaad fiirisa marka awoodda Tigreega xilligan, waa in ay doonahayaan in awooddooda ay wax ku maquuniyaan, laakiin maquuninta awood ay samayn karaan inay aad u yartahay, maadaama shidaalku ku yaryahay, cuntada ku yartahay, deegaankan uu ahaa mid hawada iyo cirka iyo dhulkaba ka go'naa labadii sane lasoo dhaafay. Laakiin waxaad moodaa TPLF-tu inay samaysay 7dii bilood hadduu dambeeyey inay ciidamo diyaarsatay, inay xidhiidh la samaysatay jamhadaha Ago Qimaat iyo jamhadda xoreynta Oromiya, jamhadaha Gambeellaha iyo jamhad ka dagaalanta deegaanka Canfarta, iyadoo marka awoodahaas o dhan isbidayso iyo magaca cusub ay ku fureen dagaalkan oo ah magaca Ooga Waaberiga ama Qarrox ka soo baxa, taasoo macnaheedu tahay in Addis Ababa aysan ka qabsan doonin dhinaca Maqale ay ka soo socdaan, laakiin ay jiri karaan inay furimo hor la furaan sida deegaanka Bishooftu, Naasareed iyo deegaanka ku hareeraysan magaalada Addis Ababa. Jamhadda xoreynta Oromiya oo la og yahay awoodda ay ku leedahay gudaha dalka Etoobiya, ciidamada ay soo bandhigtay iyo sida ay ugu xareeraysan tahay magaalada Addis Ababa iyo agagaarkeeda iyo magaalooyinka waaweyn Oromiyana, waxay sheegtay in ay iridaha u furi doonto TPLF, dhinaca kalena ay fursad u siin doonto inay qabsadaan magaalada Addis Ababa.
Hagaag, mar haddii aad sheegtay in TPLF ay cirka ka xidhan tahay oo dhulkana ka xidhan tahay oo meel wax uga imaanaya ay jirin, dowladda federaalka dhinaceeda waxay ku eedeynaysaa in dowlado waaweyn ay gacan saar la leeyihiin oo ay ka heliyaan taageero military iyo taageero dhaqaalaba. Bal wadamada lagu eedeynayo maxaa ka jira iyo eedeymaha dowladda federaalku ay ku eedeynayso?
Eedeymahan hadda soo baxayo Etoobiya, labada waddan la eedeynayo waa dowladda Masar iyo dowladda Suudaan. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay TPLF siiso saldhig iyo marin ay marto, maadaama xidhiidhka Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhexeeyo hadda aad uu u xun yahay. Dhinaca kalena Muqdisho ay fiilo la xidhatay dhinaca dowladda Masar. Waxaa la sheegayaa oo kale dowladda Jabuuti oo horay saaxiib oo lahay dalka Etoobiya inaysan hadda diyaar u ahayn inay sii difaacdo wax la dhaho oo dambe oo Etoobiyanimo ah, maadaama Etoobiya ay caqabad ku tahay waddamada geeska. Sidoo kale waddamada Afrika iyo waddamada ku hareysa Etoobiya waxay u arkaan waddan dhibaato ah oo xilligii gumaystihiina la shaqaynayay haddana caqabad ku ah. Arrimahaas o dhan marka la fiiriyo, marka Etoobiya eedaymaheeda hadda u badan ay jeedinayso waa in salka loo saaro dalka Suudaan iyo dalka Masar, laakiin ma cadda sida ay Masar iyo Suudaan u soo gelin karaan hub dalka Etoobiya, maadaama Tigreegan aysan xuduud la lahayn, meel kale ka soo galaanna aysan jirin. Waxaadse moodaa qorshaha Etoobiya arrintaas ay ka leed inay tahay inay ku kiciso shacabka Itoobiyaanka, dhinaca kalena dhallinyarada Itoobiyaankan wax warbixina ka hayn xaaladan dabka lagu shubo.
Wagaag, dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa ka socday galbeedka gobolka City, oo ciidamada Canfartu ay ku soo qaadeen saddex degmo oo dhaca dhinaca galbeedka gobolka City, oo lahaansho dhuleed ayaa halkaasi ka taagnaa. Xaaladuna way kharaadhay, xasuuq iyo sidoo kale barakac badan ayaa jiray. Bal xaaladda halkaa ka taagnayd xaggay wax marayaan? Maxayse tahay madaxweyne Cagjar labada degme ee uu ku daray galbeedka ama gobolka City ba aan dhahni?
Sidaad ogtahayba Santagow, Mustafe markuu deegaanka yimid wuxuu imaaday deegaanka isagoo nabdoon, xasiloon, ciidamada dowladda deegaankana dhisan yihiin, shacabkuna uu isku duuban yaho, midaysan yahay. Mustafe xilliguu deegaanka yimid wuxuu keenay qabyaalad, kala qaybsanaan, caburin, cagajuglayn iyo inuu isku daro bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Dhinaca City marka la yimaado, shacabkan City iyagoon qof ka dhimanin, dhulkoodii haysto, deegaanadoodii ku nool, unbuu subax baas Mustafe wuxuu yidhi: "Taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed kama tanaasulayno." Balse maanta taaka iska daaye, in ka badan 300 oo kilomitir oo Soomaalidu ay lahayd, oo ay ka mid tahay Garbiciis, Candhuuftu, Cadaytu, Dan la helay iyo dhul kaloo fara badanba yay Soomaalidu ku tanaasushay. Sidoo kale deegaanada Jinicsaney iyo Tulli Guuleed oo magaalada Jigjiga qarkeedaana in laga tanaasuli doono ayay maalmo dhow u badan tahay. Markaan usoo noqono gobolka City, gobolka City dagaalaa ka dhacay. Ciidamadii Liyu Booliska saraakiisha ugu sarraysay yaa lagu leeyahay halkaas, kuwaa lagu qafaashay, baabuur baa lagu dhacay, dad 300 ba hal maalin lagu dilay, 400 oo dan baa lagu dilay, Liyu Booliska lagu baabi'iyey. Waxaad arkaysay ciidanka Canfartu inay soo bandhigayeen ciidamo bahdilan, gumaysan, la rafaadiyey oo la xitaa dagaalka waana looga baxay, kuwa dhaawac u dhintay, kuwa waraabuhu cunay. Intaasi kadib Mustafa Cagjar amar waxaa lagu siiyey in dhulka Canfar uu siixo, Soomaalinimana uusan ka hadli karin, isagoo loo sheegay inuu ku samirsiiyo dhulkaasi laba degmo oo gudahooda laga sameeyo. Waa Candhuufta ka soo guur oo Dhuunyar degmaha lagaaga dhigo. Tusaale ahaan, labadii qabale adigu lahayd yaa lagu yidhi midna Canfar sii, midna degmaha lagaaga dhigo, ha lagugu samirsiiyo. Taana waxay ku hay shacabka Soomaaliyeed dhabarjab, lafagaadh, taariikh xumo, inagumeednimo iyo wax kasta oo bulshada ka dhan ah. Waxay ku tusinaysaa shacabka Soomaaliyeed maanta ka badan 8 milyan ama 10 milyanba ka badan in ay gumeeyeen dad ka yar 700 oo qof oo Canfara oon waxba haysan oo meel u dambaysa ay jirin. Laakiin arrintaasi waxaa dabada ka riixaysa dowladda Etoobiya oo iyadu raalli kula ah in shacabka Soomaaliyeedna la gumeeyo, dhulkoodana la dhaco.
Waagaag, dowladda federaalka hadday raalli ka tahay, afhayeenka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ee hadda talada haya waa Aadan Faarax, shaksiga laga soo doorto goobahan hadda dagaalku ay ka socdaan, welina kama hadlin. Eedda inta badanna waxaad sheegtay inay saaran tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Cagjar. Ma la isdhihi karaa isaga waa ay ka weyn tahay oo Aadan Faarax oo laga soo doorto goobtaasi ayaa raalli ka in dadkaasi la xasuuqo?
Markaan u nimaadno Santaagow, Aadan Faarax iyo Mustafa markaan isbarbar dhigno, Mustafe waa madaxweynaha sharciga ee dowlad deegaanka Soomaalida, meesha Aadan Faarax uu yahay shaqaale ka shaqeeya xisbiga BB iyo xarunta dhexe xisbigaasi, dhinaca kalena Etoobiya kula daarto xabadda rootiga ah. Ninka marka ciidankii xukumo, ee miisaaniyaddii xukumo, ee bulshadii xukumo, ee calankii mas-uulka ka ah, ee baarlamaankii haysto, ee shacabkii oo dhan maanta ay daba taagan yihiin waa Mustafa Cagjar. Eedu nin kale ma laha, ninka iska leh waa ninka deegaanka madaxweynaha ka ah ee calankii iyo ciidankii iyo shacabkii bay hoos joogaan. Halka Aadan Faarax dhaliilo wuu leeyahay, laakiin dhaliilaha maxaa ka mid ah? Inuusan dadkiisa u hadlin, inuusan ka dagaalamin, in uusan waxaa weeye iisha waqti ku bixinin. Taa waa lagu eedayn karaa. Laakiin ninka dadka iyo dhulka iyo deegaanka iyo ciidanka iyo calanku hoos imaanayo waa Mustafa Cagjar, eedan asagaa iska leh.
Wagaag, maanta waxaa imaaday Aadan Faarax magaalada Jigjiga, kulamo ayuu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, waxaana la sheegay in uu hordhac u yahay wafdi ka socda dhinaca dowladda, ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka, oo la doonayo in maamul goboleedyada ama kilalada laga qaado ciidamo lagu xoojiyo ama la geeyaba furimaha hore ee dagaalka. Maxaa ka jira arrintaas?
Aadan Faarax maanta imaanshihiisa wuxuu ku soo aaday xilli maanta la ansixiyey laba degmo oo lagu samirsiina dhulka Soomaaliyeed, dhinaca kalena Canfarta loo saxiixay in ka badan ilaa saddex degmo oo deegaanka ay ka taagan tahay xaalad shucuur oo aad u xooggan. Xagga ciidamada marka loo yimaado, way soo baxahayaan tuhunno ah in ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyada deegaanka loo rari doono dhinaca deegaanka Amxaarada, laakiin ilaa iyo hadda ma aha wax cad oo sal iyo raadleh. Inkastoon maqlahaya maalmahan xarunta madaxtooyada iyo xerada serbida ciidanka Liyu Booliska waxaa lagu arinhayay ciidamo fara badan oo ka tirsan Liyu Booliska, inkastoo aan la ogeyn meesha la geyn doono. Laakiin markaan usoo noqonno askariga lagu difaaci waaye Dan la helay, ee lagu difaaci waaye Candhuufto, ee lagu difaaci waaye iisha Garbaciise, ilaa ma aha in uu jiri doono askari Soomaali ah oo inta Amxaara loo qaado maanta difaaci doono. Shacabka Soomaaliduna ilaamaha inay aqbali doonaan. Laakiin Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax iyo kuwa Etoobiya u shaqeeyo oon iyagu lahayn ahdaaf iyo meelay ku istaagaan iyo qiyam Soomaalinimo, waxba kuma aha in lagu yidhahdo ciidankeena oo ay u kaxeeyaan Amxaarana ay ku difaacaan, iyadoo aan ognahay In maalin kasta shacabkii Soomaaliyeed uu burburayo, baaba'ayo.
Ugu dambayntii, Daacadow, dagaalo baahsan baa ka socda gudaha dalka Etoobiya. Gebi ahaanba waxaad moodaa in qowmiyado iyo sidoo kaleeto qabiilo iyo lahaansho dhuleedba ay dagaaladu iskugu jiraan, oo hadda Etoobiya ishaysato weyn aysan jirin. Bal maxaa faa'iida oo dowlad deegaanka ugu jira? Maxaase laga faa'iidayaa oo hadda dagaaladan socda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aad ugu baaqaysaa?
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida intaana gaadhin, dagaalka Etoobiya ka socda waa dagaal ahli ah. Wuxuu u dhexeeyaa koox xukunka horey u hayn jirtay oo TPLF ah oo laga caydhiyo, weliba iyaga oo aradan laga saaray, iyo koox xukunka haysatay 4tii sane u dambeysay oo iyagana gumeeyey shacabka Soomaalida. TPLF iyo Abiy Axmed midna shacabka Soomaalida xilligan danooma ah. TPLF waxaa lagu xasuustaa qofay disho, miday basbaas madax u geliso, gabadh ay kufsato, mid ay dooxdo, mid ay xidho, mid ay gumayso iyo wax kastoo ihaano ka dhana bini'aadantinimada. Xagga Abiy Axmed iyo kooxdiisana lagu xasuusto in dhul Soomaaliyeed ay maanta Canfari hoosgeeyeen, ciidamadii Liyu Booliska la baabi'iyey, shacabka Soomaalidana 4taa sano aysan waxba ka dheefin. Marka la fiiriyo marka labada dhinacba, shacabka Soomaalida wax dan oguma jiro. Laakiin xagga kale maxaan fiirinaynaa? In Etoobiya isku burburto, tabar ahaan ay u dhimato, ciidan ahaan ay u dhimato, dhaqaale ahaan ay u dhimato, meel Itoobiyaanka Axmaarka iyo ka Tigreega iyo ka Oromka iyo ka Gambeelaha iyo ka Soomaaliga aysan kala awood badnayn, oo awoodda Etoobiya miis dhaladii lagu qaybsado, haddaysan ka ahayna lagu kala tago oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xoroobaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Daacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.